Nin salafkii ka mida ayaa maalin xisaabtamay. Wuxuu uhi maanta waxaan ahay 60 jir baan ahay. Wa acdara allahu ilaa imri'in akhara ajalahu faballagahu 60 sana. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, cudurdaar baa la siiyey nin cimrigiisa la dibdhigo 60 la gaadhsiiyey, jaanisya uu ku toobadkeeno, caqli iyo garaad waayo iyo wax lagu tusaale qaatuu goobjoogu ahaa, kaasi cudurdaar male. Wuxuu xisaabiyey 60-kaa sano intii uu qaangaadhka ahaa, marka 15 laga jaro 60-kii maxaa soo hadhay? 45 baa soo hadhay. Wuxuu ihi 45-kaa sano halkii maalin haddii hal dembi iga dhacay, waana yar tahay dee 24-ka saacadood inuu hal dembi kaa dhaco, saqaa'irtu iyadu waa iska socotaa, Allah inoo dambi dhaaf. Wuxuu ihi maalinkii hal dembi haddii laga soo qaado, sanadkii waxay noqonaysaa 360 dembi wax ku dhowdhow. 360 waxaad ku sii dhufataa 45, kumanaan baa ka soo baxaya. Markuu wixii isku xisaabiyey ayuu bal haddii laga soo qaado shan dembi laga soo qaado, kumanaankiiba shan lagu sii dhufanaya. Fakhara makshiyan calayh, halkiibuu ku miyir daboolay oo ku suuxay, naxdinta iyo walwalka ka galay. Marka xilligan aynu joognana kama sii daranba.